Nabad saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastuu muuqaalkeenna idiin soo gaariyo. Shalay mar qura baraha bulshada waxaa lagu arkay boor uu dabcan ku sawiran yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee mudaxileedkiisu sii dhammaanaya ee Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana boorkaasi waxaa ku xardhanaa waxyaabaha uu qabtay inta uu joogay talada maamul goboleedka Puntland. Waxaa ka mid ahaa oo dadka inta badan falcelin badan ay ka dhalatay Sool Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xoreeyey. Dadka siyaasadda adaroosa ayaa dabcan ku kala aragti duwanaaday. Qaarkood ayaa leh xitaa waa uu garan waayey inuu dhaho maamulka SSC Khaatumo. Dabcan hadalladaas ayaa keenay falcelin fara badan. Waxaa istuudiyaha igula sugan Injineer Cabdiqani Daahir Gaas. Injineer, soo dhawow. Dabcan shalay dadka baraha bulshada aada u isticmaalo waxa ay wadeen islamarkaana hadal hayeen boorkaasi uu ku xardhan yahay sawirka Saciid Cabdulaahi Deni.
Warni horta waa mahadsan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni shalay waa arkay, madaxweynihii ugu horreeyey ee qabta doorasho cod iyo qof ah, madaxweynihii ugu horreeyey Puntland ah oo Sool xireeyey. Anigu waxaan garan waayey meesha geelu faantada ku cabay. Siciid Cabdulaahi Deni yow, hal mid baan ku leeyahay, midna waxaan leeyahay Puntland. Dagaal baa horta dhacay. Dagaalkuna dagaal Somaliland ay gobolka Sool kusoo qaaday bay ahayd. Puntland iyo waxaan u kala qaadanaa qabiilada iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana jirta baasha wax kula daarasho weligaa ma maqasha?
Waa gartay, wuu kula daartaa leedahay.
Nin suuqaar cunayay baa tusaale ahaan Gaalkacyo ka dhacdaa la dhahay. Suuqaar buu cunay, reer Xamar buu ahaa. Reer Gaalkacyeedkuna waa wax ka indha adag. Nin rooti qalalan wataa u yimi, wuu kula daartay. Siciidna sheekadii buu wadaa.
Wuu kula daartaa leedahay reer SSC.
Haa, Siciid Cabdulaahi Daniyow, inaad in laysku xadgudba ma fiican, qof walba in laysku mana sheegtana ma fiican. Aniga tolkay baa iisoo hiiliyey, ciidan Puntlandna iima imaanin, ciidan administrationkaaga ku jirana iima imaanin, ciidan kale oo aad adigu maamushidna iima imaanin. Aniga waxaa ii yimi Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cusmaan Maxamuud iyo reer Bariyo ordaya. Qabiilnimaana laygu soo hiiliyey. Baashow, Soomaaliya waxaa ka jirta dowladdu waxay maamusho, ciidan ay maamusho iyo ciidan qabiili.
Hab qabiili ah.
Hab qabiili ay maamusho. Dadku ha kala fahmeen horta. Meeshan ciidan Puntland ay maamusho oo dirayskoodii wataa oo Laascaanood ka dagaalamay ma jiraan.
Ciidankaas ee habka qabiil ku socday ee yimaaday Laascaanood islamarkaana ka barbar dagaalamay reer SSC Khaatumo, maadaama meesha maamul uu ka jiro, madaxweynena uu joogo, fasax la'aan miyay iska soo bixi karaan?
Maya, hal mid aan kuu sheego.
Hadduusan madaxweynuhu fasaxin.
Horta Dowladda iyo qabiilka Soomaaliya, qabiilka ku xoog weyn.
Waa gartay.
Garajaac Garaad Cali isinka guud ah baa Gaalkacyo tegey. Islaan Ciisuu hor dhigtay. Wuxuu ku dhahay, "Maanta hiil baan kaaga baahanahay."
Waa gartay.
Wuxuu ku dhahay, cimaamad buu hor dhigtay. Waxaana jirta wax dhaqan ah oo Soomaalida isku xishmayso. Garaadkii guud ee Daarood hadduu maanta kuu yimaado, ku maanta baashow hiil yahow baan kaa rabaa, automatically waa bilaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan adaan eegayn, hab qabiil baad leedahay, garaad sabcan wadaacan waa ku hiilinaya.
Waa gartay.
Garaadka wuxuu ku dhahay bax. Isla markiiba Hawd bay kasoo wareegeen, Kalabaydh waxay kasoo galeen waqooyiga Laascaanood iyagoo ordayay kasoo galeen.
Waa gartay.
Cumar Maxamuud. Waxaa kuu soo haray Sanaag oo gobolka Sanaag, Warsangeli, Ceerigaa bay toos uga yimaadeen, Xudun bay soo dhex mareen.
Waa gartay.
Hab qabiil baa laygu yimi, aniga hab dowladeed ma jirto. Amarna lagama qaadanayo dowladda. Madaxweynuhuna dowladdu xukumaaye, odayaasha qabiilada ma xukumo.
Waa gartay.
Ha kala garto Siciid Cabdulaahi Deni, Islaan Ciise uma talisid, dhammaan hartida cuqaasha beelweynta Harti ama Dhulbaantiya Majeerteena, Majeerteenoo dhan uma taliyo, dowlad ahaan kuma mid wuu u taliyaa, dowlad ahaan wuu ku matalaa, laakiin maleeshiya qabiileedka, ciidanka qabiilka waxay ka amar qaataan kaaba qabiilka, waana ninka guud ee reerka xukuma.
Waa gartay. Dabcan boorkiisa waxaa ku qornaa waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyey Sool xoreeyey. Afkiisa muxuu ugu dhowray xitaa at least inuu dhaho madaxweynihii ugu horreeyey ee reer SSC Khaatumo qayb weyn ka qayb qaatay halganka ay isaga saariyeen reer Somaliland?
In horta arrin baa jirta, qofku markuu siyaasad ku jiro adiga dhan wuu ku ilaawayaa.
Waa gartay.
Adiga dhan buud buu kugula tumanayaa. Sababtu Dani ereygaas uga dhowranaya waxaan u arkaa de erey caatifaysan iyo inuu cuqdad uu qabo baan u arkaa. Tan kale, Siciid Cabdulaahi Deni maalinkii hadda ugu dambeysay 25-kii Agost baan waxaan arkay, anigu been kuma sheegay ama dadku sida iigu warrameen, ciidamo madaxtooyada Puntland joogay iyo ciidamo kale unbaa yimi maalinkaas. Sheegada waa anigii kula daarashadii baa timi 25-kii Agost.
Waa gartay.
Ee aniga ciidan dowladda Puntland ka socda iima imaanin.
Waa gartay.
8-daa bilood aan ku dhameeyo, 8-daa bilood ninkii ila dhimanayay, ila dhaawacmayay ma ahayn ciidan Puntland oo administrationka iyo constitutionka Puntland qorayay. Dhibaatadan dhanna waxay ka timi Siciid Cabdulaahi Deni. Horta qariiska xoornimo wadaa.
Waa gartay.
Hadda ka hor wuxuu dhahay maridage anaa istagay, mar labaad la dagana Layma dago. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu Farmaajo dhibaatadu ku hayay, Farmaajo isagu soo halkaa uma gelin. Hadda isagii wuxuu dhahay Dhulbahanti waa inaad buustaa. 66 xildhibaan baa lagu gelaya doorashadan marka dimuqraadiyadda laga yimi. 66, 17 Dhulbahantaa waa baxeen, 49 baa soo hadhay. Waxaa igu maqaalo ah inuu waraaqo documentary oo fake ah sameeyey, kuna qoray saxeex iyo shaambado fake ah oo laleeyahay garaadada Dhulbahantaa saxeexay. Dhibaatadaa dhan musharaxiintii kale way diideen dhiiqada inay galaan, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni waa u badheeray. Wuxuu dhahay haddii 66 lagu geli waayo oo 49 lagu galo, anigu wax ma helayo. Waana runtii dee. Siciid Cabdulaahi waa Dani, waa ninkii ugu horreeyey Boosaaso madaafiic ku garaaca, waa ninkii reer Boosaaso qaxiyey. Siciid Cabdulaahi Deni nolosha reer Puntland hadda ay ku nool yihiin, saxariirkan iyo nolosha dhibaatadana isagaa u horseeday. Tan kale aan ku dhameeyey, baasha dhegeyso. Siciid Cabdulaahi Deni inuu dhaho Laascaanood baan xiriyay, anigu dembi baan u arkaa.
Waa gartay.
Waxaan xasuustaa ama igu maqaalo ah isagoo intuu miidiyada soo hor fadhiisto dhihi jiray ciidamaan soo diraya, ciidamaan keenaya, oo oran jiray dhaqaaqa shidaalka ku shubta, oo la oran jiray war ma heestii Ilka Caso badda cas badda ma xaggee soo socdaan, ma gaari dameer bay saaran yihiin. Marka Siciid Cabdulaahi Deniyow, jooji mana sheegadan iyo inaad annaka maamulkaygii cagta hoostiisa gelisid, garaadadayadiina been aad ka sheegtid.
Okay, waa tahay. Arrinta garaadada waan usoo laaban doonaa. Reerka dega goboladan laisku yiraahdo Sool, Sanaag iyo Ceen, maxaa inta badan lagu campaign gareeyaa oo dhanka Puntland markay noqoto oo iyaga marba siyaasiga ay wataan uu campaignkiisa qayb ugu ahaadaan?
Wani horta waxaa jirta siyaasiyiinta, horta qofka siyaasiga waa qof iimaan laawaha. Waxaa jirta siyaasiyiin fara badan baan xasuustaa, Sool baan qabanayaa, Sool baan qabanayaa. Sool qabashadeedii, tusaale ahaan Baashow, Sool ugu yaraan 1200 oo wiil oo Dhulbahantaaba u godgolaan curanin oo aniga waalidiintii ay ku jiraan. Harti waa un mahad celinaya, walaalka iga weyn buu ahaa, waa ii hiiliyey, Waa ii garab istaagay.
Soo garab istaagay.
78 qofaa ka dhimatay, halka aniga 1000 nin ay iga dhinteen, 2000 oo qofna ay xubnahoodii muhiimkaa ku waayeen. In maanta laygu mana sheegtoo la dhaho anaa Sool xoreeyey, waxaanu arkaa abaallaawe, diinlaawe. Daniyow, horta inaad waxeshid lagama yaabo. Meesha horta laba nin baa ku soo baxaya, labadaa ninna finalka isla tegayaan, waa Sheekh Doon ninka la dhaho iyo Axmed Ciise Cawad.
Waa gartay.
Deni waxaan u malaynayaa filmadii, ma xasuutaa Mintum uu jiri jiray, ninkii beenta badnaa Mintum Shiba, ma xasuutaa?
Ah, filimka Shiba.
Shiba marka Mintum iyo Laadarku dabaqa iskala degaan, uu oranayo silsiladda intuu ku xiro, niyow kor ii qaad, haddii kale labadani wada dhimanaynaa.
Shiba, Shiba. Aad iyo aad.
Deni tiibaa haysataa. Deni tiibaa haysataa, maanta halkaas ka lushaa. Dhulbahantu wuxuu leeyahay Ama waa wada dhacayna.
Kor ii qaad mise waa wada dhacayna.
War dhax hataad rabtid oo dhimo, annaga wax naga kaa galay ma leh.
Waa tahay. Go'aamo waaweyn oo masiiri ah iyo garaadada reer SSC Khaatumo iyo isinkaba ay soo saareen, oo markaasi dabcan ay ku laalayaan oo ay ku diidayaan 17-kii xildhibaan ee ka jira dhanka iyo Puntland. Daqiiqada ka hor waxaa ii sheegtay in uu Siciid Cabdulaahi Deni uu xulanayo weli xildhibaanadii reer SSC Khaatumo. Arrinkaasi dabcan garaadada in la gadaal maro oo warka ay soo saareen waxba kama jiraan laga dhigin, soo gaf weyn soo maha?
Horta waa gof weyn. Anu halkan mid baan baaq ugu dirayaa: waryaara Majeerteeno, tolkay baa tihiin, walaalkii naga weyn baa tihiin. Niyo horta ninkan Deni lagu sheegayo mogta waa qof caaq ma maqashay?
Maya, kuma xadgudub.
Maya, caaq ma yani waxaan ka wadaa nin aan waxba u dulqaadan, dulqaadna male. Tan kale, dulqaad ka sokow, madaxda dhaqankana ma xishmeeyo.
Waa gartay.
Annaku madaxda Majeerteen madaxay noo saaran yihiin, isin iyo wuxuu yahay iyo beeldaajaba, go'aanadoodana wa ixtiraamnaa.
Waa gartay.
Ilmaade rayaalow, Majeerteen weynow, maanta hal mid noo sameeya. Nimanka xildhibaanada oo lasoo xulaya ee laleeyahay shaambaday wataan, ilmaade rayaalow, aniga garaadkayga ugu horreeyey, Garaajaan Garaa Ismaaciil, gacantuu taagay, waa dhaartay. Caaqilkayga Caliyara ugu horreeyey, ninaa ilmaadeernahay baa booskii loo wada. Ninkaas ma taqaanaa? 25 sano waaba waalaa.
Waa gartay.
Dadkii waalwaalaabaa la qoranayaa baasha. Marka anigu waxaan odhan lahaa, ilmaada rayaalo, Majeerteen oo hala kala xishoodo. Walaalka iga weyn baa tahay. Maadaama aad walaalka iga weyn tahay, niyo waxaad qof kale u quur weyda Anna waxaygaan iimaansanayaa.
Iimaansan waxaagaana wixiga iimaansan.
Tan kale baashow, ismadii beelweynta Majeerteen iyo boqorkii beelaha Daarood waxay leeyihin 49 ha lagu galo. Denina waa diidaya. Deni isagiisi ma qiimeynayo.
Waa gartay.
Isimadii Majeerteen oo dhan wuxuu leeyahay 66 baan ku gelinaa, Dhubaanta maba bixi karaan. War Dhubaante, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyaan leena Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, halgankii reer SSC Khaatumo ma waxa uu ka yimaaday reer Puntland mise kacdoon dadka shacabka reer SSC Khaatumo ayuu ahaa?
Walaalow, dee baru barartaa mise been?
Xaqiiqa.
Xaqiiqdu waxay tahay Laascaanood waxaan xasuustaa ama aan usoo joogay In dadka inta la dilo, in adeerkii baa la dilay, adeerkii baa la dilay. Intaan tolkay wacay bay waxay dheheen, ilmaadeerada waxay ku dheheen, annakaaba dil ku xukuman. Waxaa Ilaahay qadaray sanadkii hore 27-ka bisha maanta oo kale in la dilo ninaanu kubadda wada dheeli jirin, Hadraawi la dhaho. Ilaahay u naxariistee, Fatxul Laascaanood buu noqday. Fatxul Maka ma maqli jirtay? Fatxul Laascaanood buu noqday. Waxaan xasuustaa maayar ku-xigeenkii gobolka Sool oo nin Maxamed Hebelka la oran jiray baa wuxuu xabaalaha dhexdooda ka dhahay: "War miyaydun dhiig lahayn? Miyaydun uus lahayn? Maalin dheeli matacsi baa taagnaanaysaan?" Ilaahay wuxuu qadaray in mudaharaadka uu qarxo, in qof waliba uu qoriga qaato.
Marka hadalkaaga gunaanadkiisa waxa waaye shacabka ayuu ka yimid.
Shacabkuu ka yimid, dhalinyaro yaryar oo 20 jiro ah buuna ka yimi oo dhagax tuuray.
Waa taa, aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Cabdiqani Daahir Gaas. Daawade, aragti ahaan hadalka uu dabcan uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni sidee ayuu kuula muuqdaa, maadaama uu yidhaahdo madaxweynihii ugu horeeyey ee waxaan ahay reer Puntland ah ee gobolka Sool xoreeya? Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaan Allah.